Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa Ruushka ku eedeeyay in hawada sare uu ku tijaabiyey hub casri ah oo shucaac ah, kaasi oo sida ay sheegeen loo adeegsan karo burburinta dayax gacmeedyada ku sugan hawada sare. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa walaac ka muujisay tijaabada hubkan oo ku tilmaamtay mid khatar ku ah dayax gacmeedyada ku sugan hawada, loona isticmaali karo burburintooda. La taliyaha hawada sare ee Maraykanka oo ka hadlay tijaabadii ugu dambeysay waxa uu sheegay in caddeyn loo hayo in Ruushka uu hawada ku tijaabiyey gantaal lid ku ah dayax gacmeedyada. Waxaana la taliyuhu uu intaasi ku daray in Ruushka uu sii wado dadaalkiisa uu ku casriyeynayo kuna tijaabinayo hubka hawada sare, taasina ay tahay mid aan loo dul qaadan karin maadaama ay halis ku tahay hantida Maraykanka iyo xulafadiisa. Maraykanku waxa uu sheegay in hanaanka dayax gacmeedka Ruushka ee hadda tijaabada sameeyey uu yahay midkii ay walaaca ka muujiyeen sanadkii 2018-kii iyo horaantii sanadkan, xilligaas oo Maraykanku uu sheegay in qalabkaasi uu ku dhowaaday dayax gacmeedyada uu Maraykanku leeyahay. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka uu doonayo inuu xoojiyo awoodiisa, ta Maraykankana uu hoos u dhigo, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin. Dhanka kale, madaxa guddiga arrimaha hawada ee Ingiriiska ayaa sheegay inuu ka walwalsan yahay tijaabadii ugu dambeysay ee Ruushka uu sameeyey, taasi oo ku tilmaamay mid halis ah xitaa nooca loo tijaabiyey. Wasaaradda difaaca Ruushka oo iska difaacday eedeyntaasi ayaa sheegtay inay isticmaashay tiknoolajiyad casri ah oo ay ku eegayso sida ay u shaqeynayaan qalabkeeda u yaala hawada sare ee dhulka ka fog. Ruushka, Maraykanka, Britain iyo Shiinaha waxa ay ka mid yihiin 100-ka dal ee saxeexay heshiiska hawada sare oo qeexaya in cilmi baadhis cusub loo adeegsado iyo in si nabad ah oo keliya ah lagu wada joogo. Heshiisku waxa uu sidoo kale dhigayaa in hub aan la geyn hawada sare. Tijaabada gantaalka cusub ee Ruushka waxaa la sameeyey 15-kii bishan Julaay, iyadoo ujeedadu ahayd xaqiijinta qalabka dalkaas ee hawada sare u yaala, sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca Ruushka. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.